Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah maanta ka jeediyey shirkii baarlamaanka Carabta. Mid ka mid ah gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir oo raaligelin deg deg ah ka bixiyey hadal saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka wada gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta oo gantaal ku riday meel u dhow garoonka weyn ee Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axada ay baxayso, Isniinna ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha May ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karo. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirkii baarlamaanka Carabta. Shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Aljeris ee caasimada ah wadanka Aljeeriya. Shirkan ayaa looga hadlay guud ahaan arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaalada Falastiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Soomaaliya shirkani ku matalayay ayaa maanta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa shirka, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Aljeeriya Ibraahim, oo sidoo kale ah gudoomiyaha baarlamaanada Carabta iyo dowladda Aljeeriya. Mid ka mid ah gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta raaligelin deg deg ah ka bixiyey hadal dhowaan hadal saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada.
Waddo xarag jar oo khudbad aan ka jeedinay oo si kale loo isticmaalay. Waxaan caddeynaa in haddii qalalaad loo fahmay ama qalalaad ahayd, inaan raaligelin ka bixiyo dhammaan wax allaale wixii dhib loo arkay oo hadalladii dhib loo arkay, raaligelinaa ka bixinaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, ummadda degmada Kaaraan. Raaligelinaa ka bixinaa dhowr hadalo oo weriyaal iyo dad YouTubeya soo qaateen, xasaasi kale ay ku abuureen. Cidaan ula jeeda ma jirto, cid gooni aan u dulminayna ma jirto, hadda qof gooni oo aan sheegana ma jirto. Waxaan caddeynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa hadalkaas oo dhibka loo arkay inaa raaligelin ka baxshay, raaligelina ka baxshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Raj Riley. Kulanka ayaa si qoto dheer diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo sidoo kale shirka ayaa looga wada hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dhanka amniga, siyaasadda iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo geedi socodka dowlad dhiska oo saldhig u ah xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerida ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo gargaarka biniaadanimo. Kulanka ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ka mid noqdaan doorashooyinka iyo arrimaha kale ee dowlad dhiska. Ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka wada gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 164aad laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Kabayare. Kumaandooska Danab ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey tuulooyinka kala ah Cadalow, Buurfuule iyo Buurane oo dhammaantood hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mana la soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalkaasi. Taliye ku-xigeenka ururka 164aad laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale Kabayare oo la hadlay dadka ku nool tuulooyinka howlgallada ay ka fuliyeen ayaa ka codsaday inay si dhow loo shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka amni darrada ah iyo khatarta kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in haatan dowladda federaalka qorsheynayso siday dib ula wareegi lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku riday meel u dhow garoonka weyn ee Israa'iil. Gantaal laga soo riday Yemen ayaa saakay ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil, sida ay sheegtay dowladda Israa'iil. Muuqaal aan la xaqiijin oo online-ka lasoo dhigay ayaa muujinaya waxyeelada gantaalada oo ku dhacay garoonka oo ku yaala duleedka Talaabiib. Afar qof ayaa ku dhaawacmay gantaalka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa waaxaha gargaarka degdega ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ku yiri: "Qof walba oo na soo weerara waxaan ugu jawaabeynaa mid 7 jeer ka daran." Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya ayaa sheegay in garoonka Israa'iil uusan hadda ahayn mid ammaan ah oo lagu safri karo. Garoonka ayaa haatan dib u bilaabay duulimaadyada kadib markii si kumeel gaara loo hakiyey shaqadii ka socota garoonka. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.